Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii hadalhaynta social mediaha. Waxaynu kusoo qaadan doonaa boqorkii Khadiija oo hadlay, Khadiijo oo hadashay, Sheekh Umal oo hadlay iyo suldaankeedii oo hadda hadlay. Waxaan idin tusayaa waalida social mediaha iyo meesha ay marayso. Ugu horeyn waxaan ugu horeynayaa kuu barnaamijkiisa ugu dambeeyey ee ah suldaanka Khadiijo Diiriye, bal qaabka uu hadlay iyo wax filan waaya oo uu ku hadlay. Waxaan kaa doonayaa haddii aad channelka ku cusubtahay muuqaalka like iyo share iyo subscribe inaad isugu darto. Bal aan video isla daawano.
Haddii uu Sheekh Umal jeclaaday wasiiradda inuu siinayo, dad badan oo baraha bulshada arrintaas kaga hadlay waxay sheegeen in wasiir Khadiijo la qabo oo ay oday leedahay, diinta Islaamkuna dee umay banaanin in iyadoo la qabo nin kale la siiyo. Marka arrintaas ad aragtaa?
Odayga way la martay uun, waa simbirraxooyinka noo muuqda weeyaan. Dhowr jeero horena runtii arrinta Khadiijo uu ka hadlay oo aad moodo mararka qaarkood inuu ku talax tegayo. Annagu garamayno wax ka dhexeeye. Dee Khadiija hadday oday leedahay, dee iyadana nuqsaan bay ku tahay in la yidhaahdo haddana cid kalaa la siinayaa. Waana qof mas-uuliyada laftigeeda luqada ku munaasaba in lagula hadlo weeyaan. Marka waa uun qaladaadka inoo muuqda unbay runtii ka mid tahay.
Kaasi waa hadalka suldaanka Khadiija oo si cad u dhaliilay boqorka asagana ay Khadiiji u hadlayay. Haddaba bal waxaynu eegaynaa, bal suldaankii adal aragnaye, waxaynu eegaynaa qaabku boqorkuna uu uga hadlay isna arrinkan. Markii horta may weli waxaan ku yar horeynaa bal Khadiiji markii uu Sheekh Umalkuri is astur jawaabtii aan dhuumashada lahayn ee ay ka bixisay ayaynu eegaynaa intaynaa uu Sheekh Umal gelin. Bal aynu eegna tanna.
Loo nasteexaynaya idinkaa u baahan nasteex.
Sheekh Umal ayaa waxay si toosa ugu leedahay adiga ayaa nasteexo badan, shakhsiga nasteexada saxda u baahan waa adiga. Bal aynu eegno, waa hadalkeedu muhiim minito yar oo macnaha oo dhan ayaan soo qaadanayo.
Mararka qaarkood waxaan is iri Sheekh Cumar wuxuu afka u furtay hadda ka hor buu yidhi, anoo wasiirka dhalinyarada isboortiga ah, isagoo lacaga soo qaatay dowladdan u wadaa dhahaya buu halkan yimid, muxaadaraan ku qabanayaa buu yidhi, wasiirka dhalinyarada isboortigaan ahaa. Maalintuu yidhi muxaadaraan ka qabanaya, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan baa oynaysa. Aaskii Almaas Elmanu ahaa ma u garanaynin, taasaan u baajiyey oo dowladdana aan dib ugu celiyey inaan maalintaa baroorta dhalinyarada Soomaaliyeed aan daacdaacsigaaga.
Waayo hadalka haddii aynu eegno waxa ka soo dhex baxaya Muqdisho, Sheekh Umalow waan kugu bahdilay markaa timi adiga. Tusaale intaan usoo qaatay iska daa, muhiimaddiinu eeginaa. Waan kugu bahdilay Muqdisho maadaama oon shaqadaadi khuseysay, wixii aan awood ee aan samayn karay waan samey. Sababtoo ah sheekh awoodda ugu badan ee loo isticmaalaa waxa weeye in muxaadara uu qabanayo, ila sababtoo ah culimadu diintu bay faafisaa, saa ogtihiin, in laga kansalo waa maxay? Waa awoodda keliya tee wasiiradu isticmaali karaan markay dee marka qofku awood leeyahay. Sababtoo ah markuu qofku sheekh yahay wuxuu wax weydiisanaya soo maha cidda muxaadara u aqbalaysa arrimaha saas oo kale ah. Adiga maanta haddii arrin aad leedahay, dee dadka ku shaqa leh oo wasaaradda tegaysaa. Ka warran wasaaradda haddii ogaansaa kaaga kansasho? Dee wuxuu isticmaalay shakhsigaasi awooddiisii soo maaha? Ila awood buu u leeyahay, wasiir weeyaane. Waxay sheegtay awooddeedii maalintuu Muqdisho yimi Sheekh Umal inay u isticmaashay weliba si caddaan ah, halkaa ka bax ku tiri. Baa aan seegna hadalkeena.
Soo gelino ilaa aan meydka ka aasano. Way duuban tahay, meel kastana way ku jirtaa, kuma bedelan kartid. Khadiijaa surwaal wadata, surwaalku waa badan yahay, diintana waxba uma dhimo. Labo, kugu nasteexaynayo habar baa tiri cawo iyo maalin salaad kastoo aan
Waxay u qaaday aano uu u hayay Sheekh Umal, aanadaas oo ahayd muxaadaro uu qabanayo oo uu lacag soo qaatay. Adiga meeshu doon lacagtaa ka soo qaato, lacaguu soo qaatay oo aan raganimadeyda kaga kansalay iyo awooddeeda waagan wasiirka habay tiri. Si fiican ayaa u daawanaysaa. Haddaba waayahay, ayadoo aanay u dhigtay. Haddaba boqorkeeda qaabkii ayuu uga hadlay arrinkan oo uu uga falceliyey? Bal isagana waa kane, ila daawada Boqorkeedii ereyada nuxurgalka ah ee laga qoray boqorkii.
Soo maad garan, diinta marka hore way ka saari jireen surwaalkeeda. Waxaa la Sheekh hadduu naga jeclaaday wasiiradda, dee aniga u boqoray, aniga yimid, ana u meerinayay. Ya Sheekh Umar hadduu jeclaaday wasiiradda, ya surwaalkeedii uu socday isagoo wadaada iyo googaradeedii iyo waxaa dhex galay, ya anu jacayl ubaan u arkay. Hadduu Sheekh Umar jeclaaday wasiiradda naga jeclaaday, ya aniga hay soo mar, anaa u meerin doonay.
Hadalku waa dhammaad. Saa og tihiin, waa la qabaa Maama Khadiija ama gabadha xildhibaanada Soomaaliya ah ee Khadiija. Suldaanku inuu u kasay iyo ma kala saari karno, iyo in uu ii sheeg ay ka ahayd jaahilnimo ka ahayd xagga ah gabadhaas wasiiradda, ma kala saari karno. Laakiin suldaankeed waa soo cadeysaa, videogiisa aad daawateen, waxa uu yidhi waa gabadh la qabo, waana qalad u galay boqorku wuu yidhi. Haddaba waa yahay, asna waxaan idin tusayaa hadalka ay waxaas oo dhan ay dhammaantood ay u dhacayaan. Bal hadalka uu Sheekh Umal yidhi ee waxa sababay eega, waa kan isaguna.
Habar wasiiradda oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo maxfal meel dhan oo la marayo oo public ah, maradii gogosha lagu seexanayay, sarwaalkii raggu ay gogosha ku seexanayeen, xataa maaha sarwaalkii bannaanka loogu baxay, waa sarwaalkii sariirta ayay la taagan tahay oo isku sawiraysaa. Markaasay social mediaha soo dhigaysaa. Xataa indha adayga iyo xishood darrida iyo sariig la'aanta waxay gaadheen heerkaasay gaadheen.
Sheekh Umal oo tusaale u qaatayna isagana waa daawateen. Afartaa shaksi waa afarta shaksi ee hadda si cad loo hadal hayo. Waa Sheekh Umal iyo saddex qof marka Khadiijada isqabsadeen laga reebo, laba qof oo ehelka Khadiijo ah. Run ahaantii waxaynu odhan karnaa xagga macquul ahaan waxa ugu dhow dhow suldaanka, sababtoo suldaanku waxa uu sheegay oo uu qaabkeeda u liqay qaabkii waanada ka waday ee ahayd is astur, waxaa tahay qof role model leh, ayuu suldaankuna qaatay oo ah qof waxaa tahay, ma garanaysaa, ii sheeg bulshada ku dayanaysa is astur. Inkastoo uu hadalka qaabka u dhigay aan horena uga hadlay aanu qurux badnayn, haddana suldaanku qaabkaas ayuu hadlay. Sidoo kale wasiiradda waxaanu leenahay dadka cadaadiska ka daa, culimada cadaadiska ka daa haddii ay waxaas jirta, sababtoo hadduu Sheekh Umal hadlay dee waxaa jiri kara 100 kalood iyagana cadaadisay. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Muuqaalkii intaas iska joojinaya, waxaan ka codsanayaa like iyo share iyo subscribe insha Allah inaad isugu dartaan kanaalka.